Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Xasan Cabdulqaadir Xuseen, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda furitaanka sanad dugsiyeedka Machadka Cumar bin Khadaab ee magaalada Xeraale. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ka socda Wasaaradda Arrimaha Diinta Galmudug, culmowdiinka magaalada, waalidiinta ardayda iyo bulshada qaybaheeda kale. Xafladan ayaa intii ay socotay waxaa laga soo jeediyey natiijada ardayda imtixaanka galay, dardaaran ku aadan adkeynta waxbarashada diiniga ah. Sheekh Maxamuud Xuseen oo ah maamulaha Machadka Cumar bin Khadaab ayaa faahfaahin ka bixiyay waxbarashada machadka, isagoo ku dhawaaqay natiijadii ardayda imtixaanka galay.
Cabdulaahi Sheekh Cabdikariim Sheekh Cali Nuur wuxuu keenay 245, celcelisaan waxa weeye 81.6 wey, waa natiijo fiican. Waxaa ku xiga Maxamed Cabdirisaaq Mucalim Cabdiraxmaan, wuxuu keenay 292, celcelisaan waxa weeye 97.5, wuxuuna noqday ninkaas ninka kaalinta koowaad ku jira.
Sheekh Cabdikariin Xasan Aadan oo ka mid ah waalidiinta ilmahooda machadka wax ka bartaan ayaa bogaadiyey nidaamka ilmaha wax lagu baro machadkan, isagoo sheegay in macallimiinta iyo maamulka machadkan aysan wax lacag ah ilmaha wax ku barin.
Waa diinkii Ilaahay. Waxaan u mahad celinayaa bacdallaah mashaa'ikhda ilmaha waxbarta oo waqti badan ku bixisay oo cid wax ku siisa iyo cid ama dowlad ha ahaato ama waalidiinta ha ahaadeen oo aan anugu afkoodii ku hadlahayo, cid wax ku bixisa iyo cid wax ku siisa aanay jirin. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa iyo mashaa'ikhda arrintaa gacanta ku haysa, khaas ahaan kuwa kaalimaha koowaad, labaad iyo saddexaad galay, ayagoo Ilaahay mahaddi intooda badan kaalimo fiicfiican galay. Waxaa kaloo Ilaahay mahaddiisa hal qof oo dhacay ma maqal. Qoladan wasaaradda waxaan leeyahay, waad aragtaan meesha waxa ka jira, waa shaqadiinnii waxaa la hayaa. Duulaan qaada, diinka Ilaahayna u khidmeeyo, u dadaala intii tabartiina.
Xasan Cabdulqaadir Xuseen, wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta Galmudug oo munaasabadda soo xiray, ayaa bogaadiyey machadka Cumar bin Khadaab nidaamkiisa waxbarasho, isagoo sheegay in ardayda machadkan dhigata in sanadaha soo socda ay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ku matali doonaan dowlad goboleedka Galmudug.
Waxaan rabaa wax yar inaan idinku baraarujiyo, waxaasoo ah barnaamijka maanta aan ku jirno oo diiniga ah, oo hadda raggii iga horreeyo culummada iyo raggii iga horreeyo culummada ahaa ay ka hadleen. Waa mid sida ay uga hadleen uga dheer. Waxaa jira dagaal lagu hayo diinta oo ay ku hayaan hay'ado u soo kacay, maadaama nala ka fujin waaye diintii, si nala kaga fujiyo kale la waayey in dhinaca maadiga lagu gowraco oo la yidhaahdo dadku wixii maadi bartana waxbaan u ogolnahay, qofkii diini bartana waxba uma hayno, shaqana ma siinayno, lacagna ma siinayno, waxna qiimana agteenna kama laha. Ujeedka loo leeyahana waxay tahay ha la iska daayo diinta barashadeeda ee dhinaca maadiga ha la aado. Sanadkan tartanka hadda annaga Xamar aan ka qayb galnay waa nala ka adkaada. Runtaan ka hadlaya, anu been ma sheegayo. Inkastoo waxyaalana aan dareemayna ay jiraan, haddana waxaa noo yimid dad naloo keenay aad moodid in container lagula xiray oo sida ay Qur-aanka ugu dhawaaqayaan. Marka hadda waxaan rajaynayaa sanadka dambe inaysan ugu dhicin oo raggaana ay noqdaan raggii booskaas noo buuxin lahaa.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Xeraale.